Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in ay dib u bilaabayaan qaadista canshuurta guryaha iyo daaraha ka dhisan magaalada Muqdisho, taasi oo horey loo joojiyay sanadii dhammaatay ee 2022. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in markii hore canshuurtan loo joojiyay arrimo la xiriira xalinta maaliyadda. Laga bilaabo maanta, maamulka gobolka iyo dowladda hoose ee Xamar waxay dib u bilaabayaan qaadista canshuurta guryaha iyo daaraha ku yaala magaalada Muqdisho oo horey loo hakiyay bishii Oktoobar ee sanadii dhammaatay 2022 sababo la xiriirta xalinta maaliyadda, ayuu yidhi afhayeenka Saalax Dheere. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu ka codsanayo milkiilayaasha guryaha in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha u qaabilsan qaadista canshuurta. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa kale oo ay ugu baaqeen milkiilayaasha iskale guryaha burbursan ee ku yaala meelaha faras magaalaha ah in ay dib u dhistaan. Afhayeenka ayaa sheegay in baaqan dambe ugu dan leeyihiin si bilicda magaalada caasimadda ah dib loogu soo celiyo oo ay ula tartanto caasimadaha kale ee caalamka.